Oo fidsan, waxaana xilligaa idiin waramaya anigoo ah Cabdicasiis Okey. Aan ku bilaabay, ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa ku hanjabay in ay xiri doonaan guud ahaan suuqaasi haddii aan wax laga qaban ciidamo ay sheegeen in ay dhibaatooyin ku hayaan ganacsiga iyo ganacsatada halkaasi ku nool. Maxamed Cabdi Iidleh ayaa warbixinta warkan inoo diyaariyey.
Haddii nimankani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xiraynaa.
Ganacsiga Soomaaliya, gaar ahaan suuqa Bakaaraha, qalqiil ayuu ku jiraa, culays badanaa ka jira, waa shaqay weynay, inuu xirmo qarka u saaran yahay. Haddii aan wax laga qabanna wuu xirmayaa sida muuqata.
In aanaan saan ku shaqayn karin oo aan dhibbannahay oo aan wareersannahay oo saan u shaqayno weyno.
Ganacsatada suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu qarka u saaran yahay in gebi ahaanba uu xirmo ganacsigii kala duwanaa ee suuqa, sababa la xiriira culays xooggan oo ay sheegeen ganacsatadu inuu saaran yahay. Xaalad ka bilaabatay lacago canshuur lagu sheegay, balse ganacsatadu ay tilmaameen inaan xaq loogu lahayn, ayaa ka taagan suuqa, taas oo sabab u noqotay inuu yaraado dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee suuqa muddo isbuucyo ah, kadib markii ciidamo ganacsatadu ay tilmaameen inay ka socdaan maamulka gobolka Banaadir ay xireen ganacsatadii iyo goobahoodii ganacsi, islamarkaana aysan ogolayn in la furo goobaha ganacsi, gaar ahaan ciddii aan bixin lacagtan ay canshuurta ku sheegeen. Qaar ka mida ganacsatada suuqa Bakaaraha oo shir jaraa'id ku qabtay gudaha suuqa ayaa sheegay in ay xilligan qaati taagan yihiin, islamarkaana suuragal ay tahay in waqtiyada soo aadan haddii xaaladdan aan wax laga qaban uu xirmi karo suuqa Bakaaraha, gaar ahaan ganacsigii suuqa. Madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka, gaar ahaan madaxda ay qusayso arrintan, iyo sidoo kale madaxda rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliya ayay u direen baaq deg deg ah oo ku aadan in arrintan ay soo farageliyaan.
Waxaa jiray in muddo aan wada hadlayn annaga maamulka gobolka Banaadir, ayna weydiiyeen lacag canshuur ah oo joogto ah oo la rabo bilo in looga qaado dukaamada. Arrintaasoo markii ganacsadu ay saragtay iyo markii aan iswarsanay intaba inoo soo baxday inaysan arrin munaasib ahayn, nala kuna lahayn canshuurtii gobolka Banaadir oo shatiga ahayd iyo canshuurtii dowladda oo meel walba kaga qaadan aan dhiibnay. Sidaas la ajligeed, muddo dheer oon wada hadlayna kadib waxaan la ballanay jambarka oo annagana laka xukumo jambarka commercial Soomaaliya ganacsiga ah ayaan ka wada hadalnay arrintii. Annagoo jambarka u dhiibnay oo wada hadalkeedii iyo ganacsada u dhiman yahay iyo dowladdana, waxaa soo dhacday in suuqii faragelin saa'ida lagu sameeyey.
Waxaan cabasho ka nahay lacag lagu sheegay canshuur, laakiinse aan canshuur ahayn, oo la yiri waa la qaadahayaa oo biley ah. Lacagtaasina ma ahan wax canshuura. Shatigii waan bixinay, wixii maaliyaddu nagu lahaydna waan bixinay. Lacagtaasi ma ahan lacag canshuur ah, waa lacag oon magac loola baxay oo la yiri lacagta magaalo joogga. Marka annagu magaalo joog meelay ka socoto ma fahmayno. Waxaan cabasho u nahay inta ay qusaydo dhammaantood, sida wasaaradda ganacsiga, gobolka Banaadir, arrimaha gudaha, inta ay qusaydo oo dhan.
Waxaan u cabanaynaa madaxda ugu sarreeya dalka, waxaan u cabanaynaa kuwa arrimaha gudaha, waxaan u cabanaynaa nimanka ragga oo maaragtay amniga, cid walba oo wax ka gasha oo maanta wax u gasha ganacsatada gobolka Banaadir ayaan u cabanayna, annagoo ah gobolka Banaadir, khaasatan suuqa Bakaaraha. Wuxuu qarka u saaran yahay suuqa Bakaaro inuu xirmo. Dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan, dhinac markii laga celiyo dhinacay ka soo gelayaan. Sifo kasta oo aan ula hadli karno oo ula hadalno. Markii ugu dambeysay fadhigeena noogu dambeeyey waxay naga ballan qaadeen, way naga garowsadeen in aan xaq ku taagana, waa naga garowsadeen. Haddana isla saacaddii ciidan naga soo daba direen. Annaga suuqii Bakaaraha qaatir aan taagannahay, inaan xirno ayuu qarka u saaran yahay. Waxaan leenahay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, waxaan leenahay mas-uuliyiinta rugta ganacsiga Soomaaliyeed, ayada laftirkeeda waxaan leenahay waa ka eed sheeganaynaa. Waxaan leenahay war raggan adinkaa naga xigtaan, waa u sheegnay rugta ganacsiga soo maraa niri. Haddana waxaan leenahay rugta ganacsigu waxaa noo qabato, ayaguna ha soo maraan.
Marka dhammaanteen insha Allah waxaan codsanaynaa in waxna loo qabto. Waxaan kaloo sheegaynaa suuqa Bakaaruhu inuu qarka u saaran yahay inuu xirmo. Haddii nimankani annaga aanan dhinac naloo kala dhiginna, suuqa Bakaaraha waa caddaynaynaa, waa xiranya, waa xiraynaa.
In aanaan saan ku shaqayn karin oo aan dhibbannahay oo aan wareersannahay oo saan u shaqayno weyno, waxaan diyaar u nahay inaan wax kasta annagu aan samayno, aan samayn karno oo daacada oo mataqaanaa aan dowladda wax dhibo ku ahayn. Waxaan rabnaa laakiin in wax badan nala ka celiyo. Annaga gobolka Banaadir waa fahmi weysannahay, waa naga joogi weysan yahay. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban u sheegaynaa wasaaradda arrimaha gudaha, ganacsi, wasaaradda ganacsiga, rugta ganacsiga. Waan isleenahay ayaantan dhaliil badan ay qabtaa oo iska jiibto. Waxaan rabnaa inay fadhiga ka kacaan, qaas ahaan rugta ganacsiga ayadaan hoos tagnaa oo mataqaanaa aan wakiil naga ah. Qofka markuu wakiil yahana waxa waaye wax badan inuu asuu qabtaa la rabaa. Annagu intaan qaban karno waa qabanay, waana qaban doonaa, mana seexan doono, laakiin waxaan rabaa rugta inay booskeedii iyo booshakeeda ay ka soo baxdo.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Isla wararkii la xiriiray cabashada ganacsatada ayaan ku guda jirnaaye, ganacsatada suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho ayaa ka cabanaya lacaga ay sheegeen in ay ahayn kuwii canshuurta ahaa ee xaqa ahaa, islamarkaana ay qaadayaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda. Waryaheena kale Abshir Cabdulaahi Aamiin ayaa warkaasi inoo diyaariyey.
Qof 8,000 laga $8 laga qaadayaa, qof $10 laga qaadayaa, qof 50 laga qaadayaa, qof 100 laga qaadayaa. Magac male, warqad testaata dowladeedana male, mid gobolna male. Waa EVC ku tuur, EVC ku qaado.
Guddiga ganacsatada suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir oo kulan yeeshay ayaa maanta ka hadlay lacaga xad dhaaf oo ay tilmaameen in ganacsatada laga qaadayo. Lacagtan ayay tilmaameen inaysan ahayn tii canshuurta oo ay qaadi jireen wasaaradda maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir. Suuqa ayaa la sheegay inay yimaadaan rag ku labisan dariiska ciidanka dowladda, qofkii diida lacagta inuu bixiyana la jirdilayo lana xirayo goobtiisa ganacsiga, marar badanna ay dhacday. Guddoomiyaha guddiga ganacsatada suuqa Xamarweyne Cusmaan Maxamed Cawaale iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Aadan Xuseen Guuleed ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoona baaq u diray madaxda ugu sarreysa dalka.
Waxaan rabaa halkan inaanu cabasho kaga hadalno annagoo ah guddiga ganacsatada degmada Xamarweyne. Iyaantaana ay jirtay cabasho badan oo ku saabsan Xamarweyne. Xamarweyne cabashada uu wadaa waxa weeye, dowladdu horta waa dowladdayadii, ha ahaatee waxaanu ku qabnaa maanta dhib badan, dhibkaasoo ka mid tahay Xamarweyne sidaad la wada socotaan waddooyinka laga soo galaahi maalin kasta way xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inay maalin markay xirnaato maalinta kalena xiran tahay, maalin saddexaad inay xiran tahay, maalin afraad inay xiran tahay, inay badeecadii ka soo degaysay ama dadku waxa weeye Bakaaraha weyn bay wax ka doontaan, waxa weeye waa garab rarato. Deegaanka markay ay yimaadaan wadda xirid baa u dheer, iyagoo dhibkaas qaba oo waxa weeye culayskeedu haysto ayaa waxaa dhacday maaliyad iyo canshuuro fara badan ayaa haddana na haysata. Waxaanu nahay dad cashuur bixiyayaal ah, waxaanu nahay dad mutadawiciina oo yacni dowladdii u hoggaansan oo aan amarkeeda diidin. Sidaas ay tahay haddana waxaad moodaa gobolku uu yacni maaragta culays aan caadi ahayn oo dadka ganacsatada aysan qaadan karin ayna saartay, oo dad oo haddii Ilaahay kugu royaa shirkado ah iyo dad kaloo iswata iyo dad haddii aad si u fiiriso aad isdhahayso dadku dowladda iyo waxaba la isku dirayaa, shacabkaabaad la kicinayaa aad isleedahay ayaanu meeshaan ku aragnaa. Waxaad arkaysaa qoryo lasoo qaadanayo dukaanka lala soo gelayo oo dadkii albaabka loo xirayo oo qofkii jeegada la qabanayo siduu dembiilo yahay. Waxaasoo dhan baanu ka cabanaynaa. Waxaanu leenahay marka dowladdu iyadaa dowladda, shacabkuna waa shacabkeedii, bal il naxariis leh ha ku fiiriso, waxaana ha soo farageliso. Intaas un baan arrinkayga aan ku soo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shacabka wax kasta in la saaro ayay noqotay.
Arrintaasu culaysay ku noqotay, arrintaasu cabashaan ka muujinaynaa. Waxaan leenahay dalka hanti wadaag kama taliyo, waa hanti goosad. In dalkan uu tala wadaag iyo tigaad wadaag noqdo wax badan ayay nagu qaadatay, wiilal badan ayaa aakhire u jira. Haddii ay dhacaydo nin walbaa wiilkiisa inuu kilkisha inta soo gashado, ninkii xoogaa hoyo karaa yidhaahda anna wiilkaygaan qalinka iyo buugga aniga hayee kaa hoynaya, si aan ma garanaysaa kasmad soomaalinimo iyo mid maamul iyo mid dowladeed midna ahayn. Arrintaasu culays ay nagu noqotay, waan qaadi weynay, waa culays aanan hadda qari karin ayay noqotay. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa waxaan run ahayn rase ayaa u dambaysa. Waxaan leenahay dadka adduunka ku nool wuxuu leeyahay jaranjarooyin iyo mustawooyin iyo kala sarrayn. Ma awoodaan dadkanu markii la kabi lahaa noloshooda ayay ku jiraan. Wixii qabtay oo qaran uu ka qaadi lahaana way dhiibeen. Waxa iminka la saarayaana waa waxaan qaban. Waxaan leenahay madaxda dalka xukuntaa cadaalad darro iyo juurfal waxa ay yihiin iyo xumaan way og yihiin oo iyagaa diiday oo iyagaa ka danqaday. Dowladnimadu waa tala ogol, is ogol, wada ogol, caqli isku darsasho inay noqotaa la rabaa. Ee lama rabo inay noqoto anaa 10 qoray haysta, anaa 100 qoray haysta, macna ma samaynayso. Waxaan ognahay muxuu ahaa nin walbaaba inuu wiilkiisii doonayo inuu isagoo ninka wiilkiisii baagamuuddo yahoo miis yar uu ag fadhiyo inuu 10 wiil ka dul shaqaaleeyo. Wax saxana maahan arrintaas. Arrintaas cabashaan ka muujinaynaa, in dowladda nooga garowdaan rabnaa, in shacabka Soomaaliyeed dhibaatada laga daayaan rabnaa. Waxa dowladdu ay shacabka ka rabtana hadda wixii qabtay waa laga qaaday, waxaan qabana in laka daayaan codsanayna. Lacagta qiimaheedu macno male, qof 8,000 laga $8 laga qaadayaa, qof $10 laga qaadayaa, qof 50 laga qaadayaa, qof 100 laga qaadayaa. Magac male, warqad taystaata dowladeedana male, mid gobolna male. Waa EVC ku tuur, EVC ku qaado, statementiga fiiri, wax kale hay weydiin. Wabillahi tawfiiq. Intaasaan aad u jeclaa lahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta berita ah kulan ka yeelanaya arrinta la xiriirta dib u eegista dastuurka dalka. Maalinimada berita waxaa lagu wadaa in ay kulan wadajir ah yeeshaan xildhibaanada labada gole baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, kulankaasi oo ka qabsoomi doona xarunta Villa Hargeysa, islamarkaana looga hadlayo dib u eegista dastuurka kumeelgaarka oo doodiisu ay taagan tahay. Fariimo loo diray labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa u qornaa sidan: berito oo Isniina, taariikhduna tahay 12-ka bisha Februari ee labaad 2024, waxaa wadajir u kulmaya labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ajandaha ayaa lagu sheegay inuu yahay dib u eegista dastuurka, iyadoona xildhibaanada labada aqal loo qaybin doono nuqullo soo jeedinta wax ka beddelka dastuurka iyo warbixinada la xiriira oo ay gudbin doonaan guddiyada labada gole ee amuuraha dastuurka. Arrintan ayaa ku soo aadeysa xilli siyaasiyiin xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladihii kala dambeeyey ee Soomaaliya ay si aad ah uga soo horjeedaan in xilligan laga hadlo arrinta la xiriirta dastuurka. Iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland ayaa horey gaashaanka ugu daruuray arrimaha dib u eegista dastuurka, laakiin dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in la joogo xilligii wax ka beddelka dastuurka dalka.
Dad isku qoys ah oo ku noolaa magaalada Camaara ee gobolka Mudug ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaartay duqeyn xalay qoriga hoobiyaha ahaa oo ku dhacday magaaladaasi Camaara. Dad isku qoys ah ayaa dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay hoobiyaal xalay lagu tuuray magaalada Camaara oo mid ka mid ah uu ku habsaday gurigooda dadkaasi. Magaalada Camaara oo ku taalla koonfurta gobolka Mudug ayaa habeennimadii xalay ahaa waxaa la sheegay in uu ku soo dhacay duqeymo dhinaca qoriga hoobiyaha ah saqdii dhexe ee habeennimadii xalay, waxaana dhacdadaasi ay dhimasho iyo dhaawac ka soo gaadhay qoys Soomaaliyeed oo halkaasi deganaa. Aabbihii iyo hooyadii qoyskaasi ayaa lagu waramayaa in ay ku geeriyoodeen, tiro kale oo xubno ka mid ah qoyskaasina dhaawacyo ay ka soo gaareen. Dalka Talyaaniga waxaa lagu qabtay shir looga hadlayay amuuraha qurba joogta Afrika. Soomaalida ayaa qayb ka ahayd shirkaasi, waxaana lagu hadlay mustaqbalka dhow iyo kan fog ee madasha qurba joogta dalka Talyaaniga. Waryaheena magaalada Rooma ee dalka Talyaaniga, Maxamed Roberto, ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Ayadoo qayb ka ah mashruuca qabyada mustaqbalka ku wajahan madaasho qurbajoogta ee Talyaaniga, daadicii shanaad ee shirmadaxeedka qurbajoogta qaranka waxa uu taagan yahay dardargelinta iyo ballaarinta howlihii lasoo qabtay laga soo bilaabo dabacdii koowaad ee 2017-kii. Haddaba shirmadaxeedkani waxaa kasoo qayb galeen reer wasiiro iyo weliba qaar ka mid ah safaaraha Afrikaanta ee ka howlgala dalka Talyaaniga. Dhinaca Soomaaliya waxaa kasoo qayb gashay Cidna Macalin Cabdiraxmaan oo ka socota magaalada Milano iyo weliba guddoomiyaha jaalida Soomaaliyeed ee magaalada Trieste dalka Talyaaniga, Axmed Faqi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynaa, Roberta, sanooyin badan inaan isku aragnay halkan. Waa sanadkii shanaad oo la sameynayo shirka qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Sanooyinkii hore oo lasoo dhaafoo dhan waxay ka shaqeynayeen sidii loo abaabuli lahaa ama laisugu keeni lahaa qurbo joogta wadanka Talyaaniga ku nool, ay u noqon lahaayeen dadkii u dhaxeeyey dowladda Talyaaniga iyo wadamadii ay ka imaadeen, si loo sameeyo shaqo oo lagu horumarinayo dhinacyo badan oo laga ka dhaqaaqayo dalka Talyaaniga oo la geynayo dhulkii Talyaaniga ama adduunkaba. Waxaa aada loo fahmay hadda qurbo joogta inay yihiin dadka keliya oo ka turjumi kara ama ka jawaabi kara baahida dhulka ka jirto, waxyaabaha sida loo sameyn lahaa, aqoontii luqadii, aqoontii dhaqankii, aqoontii diintii, iyo intee ay isugu imaan karaan baahi kasta sidii loo dabooli karaa. Sanadkan waa sanadkii shanaad. Waxaa dhashay ururka qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Waa urur jira, ururkaas oo maxaan ku irahdaa maalgelin ku sameeya wasaaradda arrimaha dibadda ee Talyaaniga. Waxaan rajaynaynaa inaysan noqonin urur la abaabulay keliya, laakiin fariisan kara meel walboo lagaga hadlaayo sidii wax loogaga qaban lahaa wadamada aada loo caawiyo.
Edna, maadaama aad carab soo marasay ee sanadkii shanaad oo la qabanaya ururkan, ma jiraa wax oo la taaban karo oo kasoo baxay?
Wallaahi, waxa la taaban karo kasoo baxay waxay tahay in hadda uu jiro ururkii qurbo joogta ee dalka Talyaaniga. Tan waa mid la taaban karo. Intii hore waxay ahayd sidee loo sameeyaa, sidee laysugu keenaa, wax fudud maaha. Marka laga hadlayo qurbo joogta, waxaa laga yimid shan qaaradood. Shan qaaradood annagoo ka nimid keliya haddaan soo qaadano tusaale ahaan qaaradda Afrika ayaa 54 wadan ah. 54 wadan baahida ay qabaan waa ay kala duwan yihiin, inkastoo ay jiraan baahi kulmin kara ama ay wadaag ahaan wadaagayaan qaaradda Afrika oo dhan. Laakiin intaan waxaa laga soo shaqaynayay sidee loo sameeyaa urur ay ku kulmi karaan shanta qaaradood ee adduunka oo hal weji loogaga dhaqaaqo oo ay fariisan karaan miiskii loogaga hadlayay arrimaha ku saabsan maalgelinta ay wadamada shisheeye ay ku sameeyaan dhulkeena Soomaaliya. Waa run, su-aal fiican waaye. Maxaa laga qabtay ilaa hadda oo la taaban karo? Sida la ogyahay, Talyaaniga hadda waxa uu ku dhawaaqay xataa oo public ah Matteo project la yiraahdo Piano Matteo. Piano Matteo waxa ay sameeyeen, waxay dhaheen waa caawinaad loo qabanayo Africa lalana qabanayo dadkii Afrikaanka ahaa.
Nasiib daro, maanta meeshaan waxaa laga dhawaajiyey in markii la sameynayay bandhigii, maxaan ku irahdaa, Piano Mattei, inaysan joogin dad badan oo ah diasporada Afrikaanka. Waxyaabaha annaga hoosta aan ka xariiqnaya waxay tahay, haddii loo baahan yahay in Africa wax laga qabto, ee dadkii Afrikaanka ahaa oo baahidoodii turjumi karan aysan meesha fadhinin, inay u eg tahay inay tahay waa qawda maqalsiya waxba ha u qaban. Marka waanu lagu magacaabay annaga, waxaa lagu leeyahay Piano Mattei waa progetto per l'Africa, laakiin Afrikaankii ma joogaan. Annaga tan haddaan hoosta ka xariiqno, micnaheedu waxay tahay maanta waxaan u leenahay xaq inaan toos u yidhaahno ma soconayso, waa inay noqoto meelay fariisan karaan qurbo joog.
Aad baan ubastaay.
Aniga waxaan ka imid magaalada Trieste. Marka gabadha walaasheeda Adna ayadaa si fiican oo tafaftiran ay u sharaxday meeshaan sababtaan u nimid, ujeedadaan u nimid oo wixii aan qabanayn meeshaan, shirkan wixii laga hadlayay dhan waa shirkan. Waxaan waaye waxay iyadii sheegtay waaye inaan kusii dheera ma jecel.
Waa wax lagu farxo in marka markas laga hadlaa arrimahan diaspora ama dadka soo galtooyiga ah ee dalkan Talyaaniga. Maxamed Roberto, Universal TV, Roma.
Maamulka gobolka Togdheer iyo kan dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa si wada jir ah xaragga ugu jaray waddo cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Faarax Omar ee magaaladaasi. Maxamed Agram ayaa warbixinta warkaasi magaalada Burco inooga soo diray.
Maamulka gobolka Togdheer ka degmada Burco ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray waddo cusub ay yeelan doonto xaafadda Gaha oo ka mid ah degmada Faarax Oomar ee magaalada Burco. Waxaana munaasabadaasi ugu horreyn ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Alfora oo ah shirkaddii hirgelisay dhismaha waddada cusub ay yeelan doonto xaafadda Gaha. Waxaana halkaasi ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Burco, Suldaan Jaamac Nuux, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Togdheer, Maxamed Ibraahim Nafaqo. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaanu idiin sheegaynaa, injineerkii wuu hadlay, waddada eegayey ee annaga na monitor garaynayey wuu hadlay, wuxuu ka warramay kolley waddadu dee say tahay. Waan ku celinaya anugu. Waddadu horta waxa weeye kilomitir iyo 40 mitir, waa 1004, 1040 mitir, 40-kaana ku darsaday. Waddaduna waxay ahayd kilomitir, waxa saaran saddex layer oo daamura iyo jaya. Waxaa reer Burco kolley ay idhahaan ama xaafaddu tidhaahdaa, waxaanu doonaynaa roog. Roog haddaanay ka wanaagsanaan ana idinka beddelaya. Roog hadday ka wanaagsanaan weyda, annaga idinka beddelayna. Wax allaale iyo waana garanti oo meel allaale iyo meel ayanu maanta ceeb uga filaynaa ma jirto. Biyo mareennadii waanu hagaajinay, way dhammaystirantahay waddadaasi. 2 wiig ama 3 wiig markay joogtana madow bay soo baxaysaa cadceedu ku dhacdo.
Maanta ay 11 tahay bishii labaad 2024-ka, waxaanu halkan xadhigga kaga jarnay waddada Gaha oo muddo aada u dheer xidhnayd, maray taallay carakaawo oo lagu ilaaway iyo mar dambe oo shaqadu ka socotayoo ay muddo badnan xidhnayd. Runtii sidaa uu sheegay Saleebaan oo ahaa contractorkii waddada sameeyey, dad badan bay saamaysay oo dhaqaalahoodii saamaysay socodkii magaalada. Waxaa Ilaahay maanta iyo maanta inaanu taa aan waddadii si official u furi doonno. Dadku waxay ku cabanayaan waddadu inay roog noqoto. Waxaa naloo sheegay oo injineerkii dowladda hoose halkan ka caddeeyey inuu quality-ga waddadan si fiican u check gareeyey. Waddooyinka la sameeyana waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa mid tarmac baa la yidhahdaa oo waa tan jayga iyo bahasha la isku qasqase ee la dhigo. Midna waa ta warshadu isku soo qasto ee roogga loo yaqaano iminka ee ashfalka la yidhaahdo. Markaa tani waxay noqotay oo kontraadka lagu bixiyey inay tahay dee tarmackii inay tahay baa ayaa lagu bixiyey. Marka insha Allahu sidaa laynoo sheegay qualitygii ugu fiicnaa oo saddex layerana way noqonaysaa insha Allahu. Marka aad iyo aad baan bulshadan xaafadan degan runtii marka hore ugu bishaareynaya, mar labaadkana si officiala bay maanta inoogu furan tahay waddadaasi. Waxaa laga qaadi doonaa wax kastoo.
Runtii Burco sidii ballantaynoo ahayd, isbeddelkii dowladda hoose ka dhacaya maamulkiisa Waxaan rajaynaynaa in uu haddii Ilaahay ka dhigo wixii aynu ka filaynay oo horumar ahaa oo waddooyin ahaa oo maxay ahaydeenay bilic ahaa intaba haddii Ilaahay ka dhigo inaan isla garab taagno, iyaguna ay ku shaqayn doonaan. Waxay noo bilaabmay horumarkii ilaa shalay ilaa maanta, wayna socon doontaa xadhigga jarka iyo dhagax dhigga, intaba way socon doonaan. Waxaana ballan inoo ah reer Burco fadhi ku-dirirkii inuu dhammaaday oo aynu u jahaysanay dhankii horumarka, dhankii iskaashiga, dhankii wax wada qabsiga iyo dhanka isgarabtaagga maamulka maxay ahaydeenay gobolka iyo degmada si loola shaqeeyo. Sidaa darteed waxaan bulshada ugu baaqayaa reer Burco, waxa wax lagu qabanayaa waa cashuurta aad bixisaan, contributionka aad ka qayb qaadataan haddii Ilaahay ka dhigo. Taasaynu ku helaynaa waddo fiican, bilic wanaagsan iyo nadaafad intaba aynu ku helaynaa. Marka insha Allah waxaa ballan inoo ah inaynu haddii Ilaahay ka dhigo wanaagga inoo bilaabmay sanadkaa cusub inoo ku bilaabmay iyo waddooyinka aynu xadhigga ka jarayno, kuwo kaloo la dhagax dhigayo, kuwo haddii Ilaahay ka dhiga iman doona. Shirkadahana aad iyo aad baan ugu mahad celinaya ganacsatada ah siday uga soo jawaabaan codsiga aan u gudbinno inay haddii Ilaahay ka dhigo hadday biriija noqoto iyo hadday kaabayaasha dhaqaalaha noqoto ka qayb qaadashadooda, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Kuwa kale codsigu ku maqan yahayna iyagana waanu ka filaynaa haddii Ilaahay ka dhigo inay ka qayb qaataan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waddadii muddada dheer la naawilayey ee la sugaayey inaannu maanta xadhigga ka jarayno baarigayno. Waddadan waxay ku taallaa degmada Faarax Oomaar oo ka mida degmooyinka ugu balballaadhan magaalada Burco. Waddadani dherarkaa waxay noqonaysaa 1 kilomitir iyo 40 mitir. Waddadani ballarka waxay noqonaysaa 7 mitir. Waddadani waa waddo ka soo hadhay mashaariicihii JPLG-ga 2023. Waddadani waxay la socotay ku lamaanayd waddada qasabka. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaanu ku dari doonaa halkii kilomitir ee dowladda hooseba ku dartay ta qasabka oo kale ayaanu insha Allahu tacaala halkan ku daraynaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynaha ku nool degmadan Faarax Oomaar in insha Allahu tacaala ay waddadan laxa jeclaystaan. Dadku shaki bay qaadeen, waxay leeyihin daambirkaa ku yar. Ma aha sidaa, aqoon darra haysa, waanay garanaynin. Waa maqlayseenoo Saleebaan waa u mahad celinaynaa Allafoora waxa uu ballan qaaday waddadaasi hadday wax noqoto anigaa iskhasaarinayo ka dhigayo rog. Marka taana dadku ha ogaadaan. Daambirkana wuxuu soo baxayaa marka imka cadceeduna ku dhacdo, taayirkuna maro, taayirkan dadku ay baalkan daambirka ay dadku naawilayaan. Marka ugu dambeeya waxaan anigu leeyahay dadka reer Burco ma yaqaanaa wax la idhaha contributionka waddooyinka lagu dhiso. Degmo kasta iyo xaafad kasta hadday keento lacag oo ay tidhaahdo waxaanaanu sidanaa wax ha naloogu daro waddadaa, ha naloo dhiso, ballan baan u qaadinaa inaan ku daro.
Maanta waxaynu joognaa waddadii xaafadda Gaha oo gebagabowday, xadhiggiina laga jarayo. Runtii waxa weeye waddo dhib badan lagu qabay oo samaynteeda in la sameeya ay ku habboonayd. Sidii hore loo sheegay, meherado badan baa ku xanibnaa oo in badanoo ay waddadu socotay ku xanibnaa. Iyagana wuxun baanu lahayn wax wanaagsan baanu idiin soo wadnay, meheradihiina way ku camirmayaan. Waddooyinku waa kaabayaasha dhaqaalaha. Marka waddo la dhiso, suuq baa ka soo baxa, suuqaasun baanay magaaladu ku sii fidaa. Meheradihii sidii ay ahaayeen si ka fiican ayay insha Allah noqon doonaan. Waddadanna waa waddooyinka ugu tayada badan leh marka waddooyinka laga hadlaayo. Waa waddooyinkii dowladihii hore ee runtii ee imkadan la maro la dhisi jiray. Saddex leeyar oo kala sarreeya ayaa waddadan la saaray. Lexejeclo laga qabo in 30-ka sanne ugu soo socdaba aan waddadaa waxba laga taabanin haddii Ilaahay ka dhigay insha Allah. Xaafaddana waxaanu kula dardaarmaynaa inay dukaamada ku soo jeeda iyo maqaaxiyuba biyaha ay waddada ku saydhinayaan ay ka daayaan.
Anigu waxaan ahay injineerkii waddadan sameeyey ee contractorka ka eegayey. Saleebaan isna waa joogaa, isna kelmaddiisu odhan doonaa. Waddada tan waxaanu ka samaynay mid aan weli hore looga samayn, waa waxa loo yaqaano tarmac road. Waxa weeye waa saddex layer oo aanay Burco hore u lahayn ayaynu maalinkaa maanta xadhigga ka furaynaa, dafuraynaa. Ilaahayna waa inoo barakaynayaa. Ciidda tan iyo jaygan iminka muuqdaa marka ay bil joogto iyadoo nooc kale aydin arki doontaan insha Allah, ama saddexda wiiga ugu horreeyaba, waayo waxaan way iska kacaysaa. Waxa weeye Protection waxaanu uga dhignay daamurkii hore meesha lagu shubay si aanu taayirkii lugta u qaadan. Wuu iska kacayaa, boodh buu noqonayaa, waa laga xaadhayaa wixii siyaada ah ee hareeraha u dhacana.
Maxamed Akram, Universal TV, Burco.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey in ay mowqifkooda ka qaataan xadgudubka dhuleed ee Itoobiya ay Soomaaliya ku hayso. Dowladda Soomaaliya ayaa ku boorisay Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey in mowqifkooda mabda ah ka qaataan ku-xadgudubka ay Itoobiya ku hayso madax bannaanida iyo wadajireed ee dhulka Soomaaliyeed. Waxaan ugu baaqaynaa dowladaha xubnaha ka ah midowga mabda'a ka qaata Midowda Afrika sharci darrada ah, ayay ku tiri wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya qoraal ka soo baxay. Warka ka soo baxay wasaaradda amuuraha dibadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 14-kii bishii na dhaaftay magaalada Addis Ababa uu ka furmayo. Warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli 14-ka bishan magaalada Addis Ababa uu ka furmayo shirmadaxeedka Midowda Afrika, kaasi oo ay isugu imaanayaan madaxda Afrika iyo wafuud ka socota beesha caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la ogeyn in uu ka qaybgeli doono shirkaasi sababo la xiriirta xiisadda Soomaaliya kala dhexaysa Itoobiya, taasi oo ka dhalatay heshiiska dhinaca badda oo Itoobiya la gashay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysa in shirka Midowda Afrika arrimaha looga hadlaya ay ka mid noqdaan xadgudubka Itoobiya ay ku sameynayso madax bannaanida midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Midowda Afrika ayaa horey ugu baaqay labada dal in ay xiisadoodu ku dejiyaan wada hadal iyo isqancin. Sidoo kalena golaha ammaanka ayaa xiisadda labada dal u weeciyey in ay xal ka gaaraan AU-da iyo IGAD. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli dadyow aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo ku nool gudaha waddanka iyo dibadda si weyn ay ugu caroodeen heshiiska ay buriyeen baarlamaanada labada gole ee Soomaaliya, islamarkaana madaxweynaha Soomaaliya uu saxiixay ee ku aadanaa heshiiska dhanka badda ee Abiya iyo Muuse Biixi Cabdi. Halka warkaasi aad kala socotaanna waa telefishinka Universal, stuudiyaha magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in ay sii wadi doonto taageeradeeda ciidamada Soomaalida, waxaana ay si adag uga hadashay islamarkaana ay cambaaraysay falkii ka dhacay xerada tababarka ciidamada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dowladda Maraykanka ayaa si adag uga hadashay weerarkii xerada ciidamada Genaraal Gordon, islamarkaana cambaaraysay, waxaana war lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda Maraykanka Soomaaliya si adag lagu cambaareeyey weerarka xerada Genaraal Gordon oo ay ku sheegeen inuu ahaa mid fulinimo. Qoraalka Ameerikaanka ka soo baxay ayaa lagu sheegay in Maraykanka ugu tacsiideynayo ehelada tababarayaashii ciidamada Imaaraadka iyo askarta Soomaalida ah ee lagu dilay weerarka argagixiso ee ka dhacay xerada Genaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Maraykanka ayaa sheegay in uu sii wadi doono taageeradiisa uu siinayo Soomaaliya ee dhanka nabadda. Nin hubaysan ayaa xalay xerada Genaraal Gordon gudaheeda rasaas ooda kaga rogay saraakiisha Imaaraadka iyo ilaaladooda, waxaana halkaasi ku dhintay saddex sarkaal oo u dhalatay Imaaraadka Carabta iyo askari kale oo u dhashay waddanka Baxrayn, waxaana dhaawacmay laba kale oo ka tirsan tababarayaasha militariga Imaaraadka Carabta. Falkaasi waxaa si weyn u cambaareeyey islamarkaana hay-adaha ammaanka ugu baaqay in ay baaritaan ku sameeyaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hagaag daawadayaal, intaasina waxaa inoogu dhan xilligan wararka telefishinka Universal. Tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.